Somaliland beryihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa muran siyaasadeed oo u dhexeeya isbahaysiga mucaaradka oo dhinaca iyo xisbul xaakimka talada haya ee Kulmiye. Khilaafkan oo muddo soo jiitamayay ayaa ubuucdiisu ahayd doorashooyinka ururada iyo midda madaxweynaha tii soo horreyn lahayd. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka, kaas oo sheegaya in la isku qabto labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan ururada. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo TV-ga Som News wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan ayaa ugu jawaabay siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Somnews. Xildhibaanadu shalayto waxay ansixiyeen xeer loo baahnaa, dalkana ahaa kii badbaadin lahaa. Bulshadu xalay way ku seexatay, si fiican baa loo seexday. Waa kii badbaadin lahaa, waa kii doorashada ay inoogu qabsoomi lahayd si fiican. Doorashadii isa saaran waannu soo dhowaynaynaa, way ku mahadsan yihiin. Kuwa maqan ama ka hadlayana waxaannu leennahay nimankaas waajibkoodii bay guteen. Ninkii seexday baa adeer Siciiddii bidhalay baanu leennahay, waajibkoodii bay guteen, waanay ku mahadsan yihiin. Golaha guurtidana waxaannu leennahay idinna waajibkiinna ka qabsada. Dalku sidaas nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho aynu ku gaadhno.
Bismillah, Cabdiwaaxid saaxib, adigiyo warbaahinta Somali News ba aad baa u salaamayaa. Waxaan doonayaa aan wax ka yar idhaahdo wixii shalay tole ka dhacay golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii waxa ka dhacay wax badbaado qaran lagu tilmaami karo. Waxay xal qaran u ahayd khilaafkii muddada soo jiitamayey ee madaxweynaha iyo golihiisu ay geliyeen muranka iyo siyaasadda ay geliyeen. Muddadaas murankii madhalayska ee madaxweynuhu geliyey, halkii uu doorasho dalka uga diyaarin lahaa ee buuqa iyo sawaxanka iyo isqaqabsiga u diyaariyey. Run ahaantii waxay ahayd arrin shalay toole ka saaray buuqii oo loo bixin karo badbaado qaran. Markii arrinkaasi soo baxay, dadkii qalalaasyaha iyo balaayadii waxaa waday aad bay run ahaantii uga naxeen. Dadkii samaha iyo Somalilantan maanta lagu naaloonayana jeclaana aad bay run ahaantii ugu farxeen. Markaa madaxweynaha maanta casarkii waa halkan naga dhaafay, isagoo aad moodday inuu aaska iyadii ku cararayo ayuu halkan naga dhaafay. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay buuq iyo siyaasadda gelin, waddanku xaaladiisu way degan tahay. Xildhibaanadana aad baan ugu hambalyeynanaa. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhahda waxaan u sheegayaa xildhibaanada qaar badan baa siyaasaddiisa ku shaqeeya. Waxaan leeyahay adiga iyo ururkaaga ka haba haddii aad dadka iyo dalkaba cod ka doonaysaan, xildhibaanadaa balaayaha farin, dadka ha isku dirin, inamadaa yar golaha joogan ayaan balaayo la kala dhex dhigin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii ay shalay ansixiyeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, sababtoo ah waxay xalliyeen khilaafkii dalka muddada badan ka taagnaa ee xalka loo waayey. Waxaanu aan u diranaa golaha guurtida oo ka codsanaynaa iyaguna inay xeerkaa duuduub ku ansixiyaan, sidaa ay isku dhaafiyaan, si xal looga gaadho doorashooyinka la isgaadho. Xeerkana cid walba dan buu yahay. Doorashadii madaxweynaha waa u dan, doorashadii ururadana waa u dan oo xusbi bay gelayaan, doorashadii cid walban waa u dan. Markaa xeerkaa sidaasaa lagu kala heshiis yahay. Waxaannu sheegaynaa golaha guurtida xeerkaa iyaanu idinka soo noqon, sidaa ku ansixiya, madaxweynuhuna sidaa ku saxeexo. Haddii xeerkaa la soo celiyo ama uu cid ka socon waayo, ciddaas waa cid Somaliland baabi'inaysa. Annaguna eegan mayno, daawayaal ka noqon mayno. Waxa weeye wixii nagu waajiba ayaannu insha Allah biidnillaahi kariim aan qaban doonnaa. Inamada yaree baarlamaanka ee maanta qaylqaylinaya ee $2,000 qaatana ee kunkunka cod ku soo baxay, waxaan leenahay adeer haddaa kibirka dayn weydaan bartiinna laynu ku iman.
Arkaa ra'yigayga marka aan cabiray laba doorasho isa saar inaanay qabsoomaynin, waayo doorasho golo deegaan iyo golo guurti baynu ka soo baxnay. Marka haddanaha dadka in loo turo oo mucaaradku tiyooda aanay ku cayuuqin dee iyo tay doonayeen yaa markaa danteennu inama siinayso in laba doorasho isa saara la qabto. Anigu khalad baan u arkaa kuwii hore xalayta ansixinayey.
Waa xeerarkan la ansixiyey waa sharci dalkuna doorashada waa doorasha inay dhacdaa waa khasab. Mid meel kale wax ka sheegay iyo mid meel kale wax ka sheegin, doorashadu wakhtigeeda inay ku dhacdaa waa khasab. Dee haddii doorashada wakhtigeeda la qaban waayo, dee Muuse wuxuu ka doonayaa buu ka heli. Dee waa sidaa, aniga saasay aragtideeda ila tahay. Doorashadu 13-ka Nofembar bay ayay ku egtay, ayuu xilku kaga eegi. 13-ka Nofembar hadduu doorashada qaban waayo, dee asaga u taallaa. Haa, Ilaahay buu leeyahy, wuxuu ka helaa buu leeyahy. Doorashada tan la ansixiyena waa sharci, in wakhtigeedii lagu qabtay oo lagu galana waa loo baahan yahay. Dee waa sidaa. Qolada kale maanta ka hadashay waa si sharcigay baalmarsan yihin.
Doorashada 13-ka Nofembar way dhacaysaa, wakhtigeedana ku dhacaysa. Sharcigaan ilaalinayaa buu Muuse yidhi. Dee sharciguu ilaalinayay baa laga doonaya 13-ka Nofembar inuu wakhtigeeda doorashada ku qabto. Isagaa yidhi sharcigaan ilaalinaya, sharcigiisuna 13-ka Nofembar bay ka dhacaysa, waana looga fadhiyaa inuu qabto. Hadduu qaban waayo, dee Muuse wuxuu ka raadinayey buu ka heli.
Marka hore anoo afka dhallinyarada ku hadlaya reer Burco, waxaan leeyahay maanta dee raggii shalay golaha wakiilada ka maqnaay maanta yimee dee Muuseyna kayn soo direen. Maanta waxay ku hadlayeen dadweynuhu arkayeen kowdhaa. Markaa waxaan leeyahay annagu dee doorashumaan doonanaa mar walba, mowqifkayguna waa 13-ka Noofembar. Haddii ay dhaaftana dee nin walba gacantiisa mooyaane dee wax kale uma bannaana niyo, ma garanaysaan? Raggaa Muuseyna kayn soo dirayaana waxaan leeyahay Ilaahay baa leedi.
Anigoo magacaygu yahay Cawil Axmed Cilmi, halkan waxaan anagu leeyahay doorashadii shalayto ay golaha baarlamaanku ansixiyeen waxaanu arkaa anugu mid saxan, waayo doorasho diid ma nihin annagu, in doorashada la qabto waan jecelna, ma garanaysa? Saasaan arkaa anugu ra'yigayga markaan cabiro. Iyaga waxaan leeyahay haddii ay diidayeen, ay maanta leeyihiin waanu diidnay xeerka, maxay shalayto iman waayeen inta ay maqnay ay dhuumanayeen, ay ka dhuumanayeen xeerka, maxay iman waayeen baan leeyahay. Haa, saasaan leeyahay.
TV-ga iyo bahda saxaafaddaba waa salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waxaana hadalkuna waxa uu ku socdaa mooshinkii shalay ee ahaa ansixintii shalay. Waxaan idiin sheegayaa dee waa laysla daba waxbaa laysla daba maraaye. Madaxweynihii markuu sadcaal galay oo maxaafidkiisiina badhraacay yaa lala daba maray dee ansixintan iyo mooshinkaba. Bogga kale loogu rogi, bogga kale yaa loogu rogi. Markuu taa maqlay isagii oo aan dhag la qabta lahayn iyo gaadhkii oo tartamay, gaadhkii sikaawayaashii oo tartamaya yaa Laascanood ka soo booday, iyagoo dhag la qabtaan lahayn. Ma Burco waa laga sii qaadayey kantaroolada, iyagaan dhag la qabta lahayn bayna dhaafeen. Saddexdii galabtay galeen. Dee waxaan u malaynayaa isna inuu mooshi soo kicinaya ilaa cayaar ilaa rag isqabsaday waa iisu qabaa.
Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Cabdilaahi, ku magac dheer Siciid Dowlad. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer, siyaasaddana aad ula socota. Marka hore Som News TV Burco aad baan ugu mahad celinaya barnaamijkan ummadda la dhex maraan. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto fikradda ay labadaa qodob ee sharciga ee arrimaha doorashooyinka ay shalay toole baarlamaanku ay ansixiyeen, waxaan leeyahay labadaa qodob haddaan shacabka Burcan nahay aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan odhan karnaa baarlamaanku shaqadoodii shalay toole way ku cibaadaysteen, xaqay u hiiliyeen. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inaanu xeerka aanu la meeraysan. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dalka kama jiro muran sharci maanta, ee muran siyaasadeed baa ka jira. Dalkana ka saar muranka siyaasadeed, xeerkaana sidiisa u ansixi. Xildhibaanada gaarka u yaacaya ee danta gaarkaa ka hadlayana waxaan leenahay ceedhin iyo bisayl wax u dhexeeya ma jiraan. Dadku qaarna waxay ku doodayeen xisbiga, qaarna waxay ku doodayeen doorashadii horaa lasoo mariyo oo doorashadii madaxweynaha lasoo mariyo, qaarna waxay ku doodayeen tii ururada lasoo mariye. Labadiiba maanta waa lay saaray, bal maxaad ku doodaysaa?
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, Som News TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.